Taariikh aan la aqoon. Maxaa dhacay 11-kii bishii sagaalaad 1973-dii, 11 Sebtembar? Qof walba oo dhagihiisa ay ku soo dhacdo taariikhdani wuxuu xasuusanayaa dhacdo caan ah, dhacdo isbeddel weyn ku samaysay dunida oo dhan. Waa qaraxii mataanaha oo sababay in Maraykanku weerara ku qaado waddamo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Iraaq. Sidoo kale uu duqaymo ka geysto tobanaan waddan, isaga oo beegsanaya waxa uu ugu yeeray ururo Islaami ah oo xagjir ah. Laakiin waxaa jira dhacdo kale oo caan ka ah golayaasha dadka ku xeeldheer taariikhda ama bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka dawliga ah, taas oo dhacda isla taariikhdan 11 Sebtembar. Waa markii uu isdilay madaxweynihii Chile 11-kii bishii sagaalaad 1973-dii. Daawade, haddaba sidee bay ku dhici kartaa inuu isdilo madaxweyne dal? Ugu horreyn waxaynu u baahannahay inaynu wax ka fahanno taariikhda dalkan iyo loolanka siyaasadeed ee uu soo maray. Inkasta oo inta ugu badan dhalinyaradu ay si fiican u garanayaan xulka kubadda cagta ee Chile, kaas oo si xiriir ah saddex goor ugu guulaystay koobka kubadda cagta ee Ameerikada Koonfureed, haddana xogta aynu u baahannahay way ka xeel dheer tahay intaas. Inta aynan u gudagelin muuqaalkeenna, hubi in aad kanaalka subscribe tidhi, muuqaalkana aad like saartay. Aynu u soo laabanna mawduuceenna. Chile waa dowlad dhacda qaaradda Latin America. Sida uu yahay xaalka in badan ee dowladaha dhaca qaaraddan, Spain ayaa gumaysatay, waxayna aasaaseen magaalo madaxda dalka ee Santiago sannadkii 1541-dii. 1818-kii ayay qaadatay madax bannaanideedii. Hogaamiyihii dagaalka gobonimo doonka ee Bernardo O'Higgins ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee dalka. Dagaal sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay ayuuna soo maray dalkan inta uusan bartamihii qarnigii 19aad ku tallaabsan horumar dhinaca warshadaha ah, kaas oo abuuray fursado shaqo oo sababay in ajaanib badan oo reer Yuruba ay shaqo u tagaan dalkan dihin. Dabaqada dhexe ee dhididmaalka ah ayaa kusoo birtay bulshada waddanka oo markii hore caydh u badnayd. Ganacsatada waaweyn iyo mulkiilayaasha warshadaha ayaa hormuud u ahaa dabaqadan, halka shaqaale hoosaadka ay u badnaayeen dadyagoo ka soo galay miyiga oo u jihaystay xoog iyo muruqmaal. Dabaqadan waxaa ka soo baxay hogaamiye lagu magacaabo Luis Emilena oo aasaasay xisbi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha. Xisbigan ayaa isu rogay midkii ugu horreeyay ee qaata afkaarta hantiwadaagga kadib markii 1917-kii uu hirgelay kacaankii hantiwadaagga ee xilka looga tuuray boqorkii Ruushka. Fikradihii Karl Marx ayaana si weyn ugu faafay waddankan. Afgembiye kala dambeeya ayaa ka dhacay dalkan, marna shacabku ma helin xasilooni siyaasadeed oo lagu tanaado. Sidoo kale madaxdii dalka ee soo martay kuma aysan guulaysan in ay yareeyaan gaabka nololeed oo u dhexeeya mulkiilayaasha iyo muruqmaalka amase bulshada ku dhaqan miyiga iyo magaalada. Rajo badan ayay qabeen dadyowga reer Chile markii ay qabsoontay doorashadii 1970-kii ee uu ku guulaystay madaxweynihii 39aad ee dalkan, Dr Salvador Allende, oo ka tirsanaa xisbigii hantiwadaagga. Isla markaana wuxuu gacanta dowladda geliyey bangiyadii shaqaynayey, wuxuuna qarameeyey shirkadihii shisheeye. Arrintan oo keentay in madaxweynihii Maraykanka ee Richard Nixon iyo wasiir dibadeedkiisii Henry Kissinger ay isla qaateen in laga takhaso si loo badbaadiyo hantida uu Maraykanku ku maalgashaday dalka Chile. 11-kii bishii sagaalaad 1973-dii, wasiirka gaashaandhigga Chile Augusto Pinochet ayaa weerar ku qaaday islamarkaana go'doon geliyey qasriga madaxtooyada. Inuu isdhiibo ayuu ka dalbaday madaxweynihiisii, laakiin Allende wuxuu shacabka kala hadlay idaacadda, wuxuuna u sheegay inuusan ka tanaasuli doonin xilkii loo doortay. Balse markii uu xal kala waayey ayuu istoogtay. Sidaas ayuuna Pinochet kula wareegay talada dalka. Muddo dhan 27 sano ayuuna maamulayey. Haddaba daawade, taariikhdan 11 Sebtembar waxay caan ku tahay dhacdooyin kala duwan oo dunida gilgilay, isla markaana saameyn ku yeeshay dowladihii ay ka dhaceen iyo dunida inteeda kale. Sidaa darteed muuqaalo kale ayaynu kasoo diyaarin doonaa dhacdadan iyo dhacdooyinka kale ee wax ka beddelay taariikhda. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii muuqaalkeenna. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, soo dhow oo subscribe saar. Sidoo kale haddaad horey inoola joogtay, ka qayb qaada muuqaalkan inuu sii faafo oo like saar, saaxiibadana la wadaag. Mahadsanid.
It's 8:52 here in New York. I'm Bryant Gumbel. We understand that there has been a plane crash on the southern tip of Manhattan. You're looking
We do have some breaking news that we want to bring you right now. We're going to go to a picture, a live picture from New York City. Apparently, a plane has crashed into the World Trade Center.
The Pentagon was hit by a plane on the heliport side.
From the bottom of my heart.